Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics haddaa Soomaali tahay, waana ka gaajaysan tahay. Waana waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana waa ka dheragtay, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey? Macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dalkan hadda Brazil la dhaho ku yaala koonfurta Latin America, wuxuu leeyahay xoolo oo u dhaqdaa, waa lo, geelna male, arrin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag, adduunka dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saasa baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50%. Fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu maraya. Nin qaa'idaa yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo ay noqoto, inay saboolnimadaas arkaan. Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo, maxaan ku sheegaa, birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag maradana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan. Ya 500 oo bilyan buu ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka 7dii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnadda dowladda waddanka soo saaraysa soo gelaysay 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibbaar bay jibaar. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, $11,000 buu noqday dhexdhexaadka, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ahaa beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yar tahay, laakiin dad bay la badan tahay maanta haddaa siiso. Qoyska maanta Soomaaliya ku nool ee saboolka ah, ee dhibaataysan, ee agoonta leh, ee faqiirka leh, ee barakaca leh, ee dhiba aan heli karin shaqo, aan heli meel ka shaqaysta hayso, $35 ama $50 oo bishii u soo dhacda wax weyn wey agtiisa. Iyagana waxaa lagu amrayaa dhinac kale, mindi laba afle weeye: qaybna ka cun, qaybna cunugan iskuulka ku gey, ku tallaal, caafimaadkiisa ka fikir. $5 iskoolka ku gey, waxa barto, berri wuu soo kacayaa, nin fiican buu noqonayaa, dalkiisa iyo dowladdiisana waa aaminayaa. Saboolnimadii 30 milyan oo qof baa halkaa lagaga soo qaaday 30 30-kaa dollar iyo shaqada la abuuray. Adduunka meelo kale waxaa jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay, nin siyaasiya soo istaagay xunaan: saboolnimaan soo maray, sabool baan ahaa, faqiir baan ahaa. Dayib, waa yahay, fuqaradii maxaa u samaysay? Masaakiintii maxaa u qabatay? Adiga noloshaa kusoo jiri jirtay, kusoo jiray. Bani aadamku waa macaadin. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Maaha hadal, maaha propaganda, maaha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa, markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma oran: idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad? Soo gaal ma ahayn?
Laakiin cadaalad buu lahaa, soo maa? Saasuu yidhi, cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku ku yaalleen, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysaa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu yeelaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada tahalukayso. Laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhahdaa mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka mismaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa, "Mismaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leey, "Aniga hayla hadlaya, ka gadaal iga soo garaacaya buruska weydii, buruska weydii," buu yidhi. "Burus aniga igu garaacaya, masaasan kugu soo gelay? Maxaa maanaa iska soo gageli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga joogo nabad iyo nolol aan ka helaayo iyo adduun iyo wanaag aan ka helayo?" Mid walba qooqan intuu noo yimaado buu wuxuu odhanayaa, "Haye, kaalaya, adduunkan wada sonkor ka dhigaya, malab baan ka dhigaya, nabad baan ka dhigaya, 2 sano igu qaadan mayso, sanad igu qaadan mayso, magaaladan sow maaha quruxdeeda waa la yaabi doonaa, Afrika oo dhan baa soo eegi doonta." Waxba kama jiro. 4 sano shaqaysanaya, iska tegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa u timi, markaasay tihi, "Xoolahan Ilaahay ku siiye wax iga sii." Markaasuu yidhi, "Wallaahi inaanan kaa siinayn oo fuqarada masaakiinta ah iyo asxaabu sufa aanan deynayn, gaajo ku deynayn. Joog adiga gurigaaga joog." Waa gabadhiisii, ma ku siin karo. Waa cadli, waa cadaalad. Ninkaas wuxuu yidhi, gaal wey gaal, ma rabo cunug kale gaajada aniga soo maray inuu soo maro, waa inaan ka beddelaa. Maxay kahay? Waa ikhlaaskii, daacadnimada. Dalkiisu daacad u yahay, yuu ahaani gaal ha ahaa, laakiin dadkiisa iyo ummaddiisa buu daacad u yahay. Ummaddiisu rabaa inay meel gaarto, ummaddiisu rabaa. Kanuna waxa weeye intuu fuulo sidii faraskii uu kugu gaaro jaranjarada camal buu markuu halkaa tago jaranjarada soo tuuraya. Markaasuu ku leeyahay, "Kulligiin daata haddaad doontaan, wax iga kan gala ma jira afkiisa." Marka hoggaanku waa kan dal ama ku hormaro ama ku dhacdhaco. Mixwarku waxyaalo badan oo asbaababa ka qayb qaadan kara. Maxaa qabyaalada, maxaa sababa, waxyaalo badanaa la sheegaa. Laakiin waxa la sheegaya waxa weeye, waxaan yaal rabaa inay ka shaqayso, waxaan dowlad baa ka shaqaysaa. Hadda Soomaalida intaa waxaa la leeyahay, war xoolahan iyo arigan iyo geelan iyo waxaan aad haysataan maadaa adigu geyn kara? Sacuudi wuxuu ku odhanaya, xoolihii waa xiray. Yaa la hadli kara? Dowlad baa la hadli karta, dowlad baa la xisaabtami karta. Isagu haddaanu rabin, meel kale yaa geyn kara? Dowlad baa geyn karta. Yaa u dhoofin kara? Kulli alif hilibka waa loo wada baahan yahay. Dowlad baa samaysaa. Ma sameeyaan shacab, maaha mas-uuliyaddooda. Markii loo furo waddada baa laga shaqaysiiyaa iyaga. Hadda fiiri waddamada dowladda ka shaqaysta, fiiri xoolaha ka shaqaysta. Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah, dadkeenu u qaxaan, dad badanaa jooga, garanaysaa. Holland baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Caano iyo waxay ka shaqaystaan iyo lo' bay ka shaqaystaan. Lacagaha ugu badan ka soo galaan, ya lacagaha ugu badan lo'da dhan oo joogta, yacni maxaan kuu sheegaa, Denmark waa half million baa lagu tiriyaa, 400,000 ilaa 500,000. Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo'a baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay, waana ka gaajaysan tahay. Holan waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana waa ka dheragtay, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey, macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dowladdaa wax nidaamisaa. Dowladdu see wax u nidaamin kartaa? Oo macallin waa inay macallin fiican noqotaa oo daacada, oo dadka si fiican wax u baraya, oo dadka si fiican u hagaajinaya, oo nidaam u samaynaya, oo kala celinaya, oo kala hagayo, cadaalad u samaynaya, oo qof walba markaa inuu shaqeeyo, oo qof walba inuu dadaalo, oo qof walba inuu wax la soo baxo, oo qof walba mid beerta ka shaqaysta iyo mid hilib ka shaqaysta iyo mid caanaha ka shaqaysta iyo mid badda ka shaqaysta iyo mid kalluun ka shaqaysta iyo mid warshadda dhista iyo mid beerta fasha ay noqdaan. Yaa ka sameeya? Waa fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabaa'il baa kala tihiinoo waa idin aqaanaa. Mid walba hadalkayga waa u fiirsanaya, wuxuu fiirinaya goormuu kan reerkiina taabanaya buu isleeyahay.
Oo siyaasigiinna goormuu ka hadli doonaa? Goormuu siyaasigiinnu ku yahay? Wax kale idin muuqan maayaan. Waxaan ka hadlaaya iyo cilmiga aan ka hadlaya, aan sheegaya statistics cilmiga idinkula hadlaya, idinkulama hadlaayo sheeko. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hadda dalkeennu 31 sano, 34 sano baa dowladdii dhexe burburtay, ya burburtay. Ka hor dagaalo ehel iyo jabhado iyo adduun baan galnay, 40 sano iyo ka badan baan ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen dowlad ka shaqaysa beerta keliya inay aaddo bas, beeraha inay ka shaqaysato, oo 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama 7da sano? Qaar baa ku noqnoqday, qaar baa ku noqnoqday, 4 sano aanay ku filnayn, 8 sano joogay. Hal beer, hal beer ma falin, hal beer ma falin, hal warshad oo kalluun ma samayn, hal warshad oo ari ama lii ama geel ama lo qasha oo dadka kale ka iibisa ma uuyan samayn, hal jid oo dadkanu iyagaa waxooda iibsanaye ama dekada ay ka dhoofsadaan ma dhisin, hal airport ay ka soo dhoofsadaan, infrastructureka wax leh ma uuyan samayn. Siduu ku dhihi karaa marka dadkan waa gaajaysan yahin, anigu mas-uul kama yihi? Siduu ku dhihi karaa? Maxaa lagu diray? Shaqadaada maxay tahay? Midda kale, waxaad la yaabtaa innaga aan la xisaabtamahayn ee odhanayna: "Maxaad u taabatay adiga hebel? Maxaad uga hadlaysaa hebel? Hebel kale kuma muuqdo miya? Reer hebel kuma muuqdo miya? Kooda madaxweynaha kuma muuqdo miya?" War aniga hebel iyo hebel iyo hebel ima khuseeya, aniga dadkaan iyo ummaddan iyo diintaana khusaysa. War adiga naftaadii baan adiga raadinaa, adiga noloshaadan ka hadlaya. Aniga muxuu ku siiyey hebel? Reer hebelnimo muxuu kugu taray? Waxbaa. Dalku isagaa hooyo ah. Dalka hooyo baa la dhahaa. Muxuu hooye u yahay? Hooyo muxuu u yahay? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu waa tan wax ku siisa, hooyadu waa tan caanaha ku siisa, hooyadu waa tan ku nuujisa. Dalkaagu isagaa ku nuujiya, isagaa ku siiya, isagaa ku beera, laakiin waa in laga soo saaraa, waa in la maamulaa. Ya annaga saca socda oo wiilku daba socdo, 700 oo neef baa laga yaabaa inuu wiilkaasu raacayo. Wuu gaajaysan yahay, wuuna cagacad yahay. Runtii baa mise beentay? Wuu cagacad yahay. Yay tahay dowladda u nidaamin lahayd, oran lahayd: "Saan looma dhaqee, saana loo dhaqaa, caafimaadkiisana waa saan. Adiga meeshaan ku xeray, cawskaan sii, biyahaan sii, alaabtaan sii, yuu kaa haraadin, anaa ka mas-uula biyaha keenaya, saan adiga u dhaq, dhakhtarkii baan kuu soo diri, ha kuu daaweeyo kii jiran, ha kuu maal, qaabkan u maal, qaabkan caanaha u saar." Annaga saca Afrika oo dhan, maca Kenya ay ku jirto, waxaa laga dhisaa sanadkii oo dhan 2500 oo kiilo baa laga lisaa. Hollandna halkii sac 12,000 oo kiilaa laga lisaa sanadkii. 2500 ama 3000 iyo inta u dhexaysa adiga fiiri iyo 12,000. Ilahan kugu dhaaray, hal sac, hal sac. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu marka ay ku kala tageen waa hoggaankooda iyo iyagu siday ula xisaabtamaan. Oo hoggaanku haddaanu ku anficahayn ama aanu shaqaynayn ama heshiiskii lala galay oo ahaa diinta iyo adduunyada inuu ii maamulo, waxaa ku filan intaad istaagtaan kulligiin inaad tidhaahdaan: "Adeerow, adoo nabada xagga iska fadhiiso, wax kale laga hadlo mana ku dilayna, mana ku dilayna, xagga iska fadhiiso, ma ku rabno dee, ma ku rabno, kuma rabno, na tus maxaa keentay, gaajaanu u dhimanaynaa. Ani afar wiila iga maqan, badda iga gashay, laba gabdhoodna waa iga dayacan yihiinoo dal ajnabi bay aadeen. Ya maxaad u haysaa? Ma waxbaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma shaqa u abuurtaa? Ma warshaddan ka shaqeeyaa tidhaahdaa? Ma jidkaan maraa tidhaahdaa? Maya. Marka fasaad iyo fasahaad, kadib iyo been iyo naqd alcuhuud waa dadka ummadaha baabi'iya ama hoggaanka xun oo hoggaan u horeeya. Fircoon wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa, laakiin waa qaa'id xun. Wuxuu tusaale u yahay hoggaanka xun buu tusaale u yahay ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay uu ku soo celceliyaa Qur'aanka qisadiisa. Ya ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Dadka shacabkan Fircoon watay maxay u badbaadi waayeen? Maxay u badbaadi waayeen? Idinkaa idin weydiiyey, Ilahay idinku dhalay. Maxay u badbaadi waayeen? Waxay u badbaadi waayeen faattabacuu amra Fircawn. Fircoon bay waxay iska dhigi waayeen: "War Ilaahna ma tiidahna waa lan annaga niyo, Naga fariiso, wuu fariisan lahaa. Masaaridu waxay yidhaahdaan oo ku mahmaahaan hadalkooda caamiga ah: "Yaa Fircoon, man farcanag?" Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigay? Markaasuu yidhi: "Cid i edbisaan waayey, ma la'iitsh man yu'adibni." Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigay? Inaad tirahdo Ilaah baan keenaya, samadaan ka warramaya. Markaasuu yidhi: "Cid i edbisa ma," yani cid fariiso i tiraahdo ma helin. Waay, muxuu samayn karaa? Waa hal qof. Marka walaalayaalow, hoggaanku ummadaha saameyn weyn buu ku leeyahay, bal waa saamaynta ugu badan buu ku leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa ummadii waa hoggaankeeda.